Waxay leedahay 60 ayaad maraysay, naaskaagii baastamiirka aad gelisay waxaad ku heshay 80 follow ah.
Abaay sii jeed, waji qariso, baq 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 baq, waa sii jeensanaysaa bari aad moodid buufin biyo ku jiraan ba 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 ba. Baldi iyo Sheekh Shantaay waxbaa kala raacay ninkii iidla yara ahaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaahu caafimaad ku qaalisana. Welilow heesaa iska daa, iidlow heesaa iska daa, ilaahay qurux. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. War asxaabta sharaftale, waa idin salaamay meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, janaalka subscribe inoo saara. Warheedhe, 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 xaalku waxa weeye meel wanaagsan buu marayaaye. Waxaad yeeshaan, Ilaahay aanu mahad celinno dhammaanteen. Mahadka magugu miisaan weyn dunida dhammaanteed waa yahay. Nabiyullaahi Maxamed aynu ku sallinno. Salliga Ibraahimiyadu waa muhiim xilli salaad hadday ku tahay. Yaanan ku danseejin, si kalkacal leh, walaalnima ku jirto, qalbi samiile ku jirto, waxaan kaaga codsanayaa walaal, insha Allah kacoo soo tuko, kadibna biidni illaahi albaari isu kankeen. Waa yahay, dhaqan xumadii baa soo badatay, barnaamijyadu waa badan yihiin. Sheekh Shantaay oo afka furtay markii uu ogaaday gabadhii uu ka hadlay oo haddana dib wax uga sheegaysaa, waa gabadhii caylanaas dheer ahayd. Astakfirullah, war waa kaftan. Walaashay, aad baan kuu salaamayaa, Allah ku hanuuniyo. Waa yahay, bal marka koowaad igu qaata, igu qaata, gabadha Ilaahay ha hanuuniyo. Gabadhaan ka sheekaynana horta waa tanay, ogaada. Se Sheekh Shantaay baan ku hormarnaa. Bal horta gabadha waa gabadhaan, waa gabadhaas dahabkii Ilaahay siiyey baaquliga ku aamintay. Baaquli oro muxuu ahaa? Oreele muxuu ahaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Baastamiir.
Asaan waxay ahayd caafimaad ma jiraa?
Ma jiro, ma jiro.
Waa la waashee dadka intee loo wadaa?
Ma qaal.
Aboobo, ilaahu khaatumada nagu sug.
Meel loo wado Allahu aclam.
Bis waay, bis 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 bis.
Arma gacanba.
Caafimaad ma jiro saan.
Arma gacanba, ilaah wadaa weyn, ilaah wadaa weyn. Baalka gacan buu isku bedelay in alaab lagu qabsado. Qodhay iyo xeraday meeshaa waxbaa ka dhacay, foolxumaa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday. Wax lagu qoslo maaha, foolxumo iyo ceeb baa ka dhacday. Waxaan usoo bandhigaynaa dadku inay gabdhahooda ceshadaan wey. War dadku gabdhahooda ceshadaan. Sheekh Shantaay baa ka soo hadlay gabadhan iyo gabar kale oo wada hadlaya. Wallaahi fayskii baa kuu falowgii baa kuu kordhay iyo sheeko noocaas is yidhaahdeen. Macnaha markay arrintan samaynaysay oo naaska baaquliga gelinaysay, baastamiirka gelinaysay, waxay haysatay 60,000 oo falow. Isla daqiiqada gudahood baa waxaa ugu siyaaday, ilaa dadku waa iska xumaan jecel yihiin, dadkii shaydaanku farahooda waday baa jooga moogta, boqol iyo wamaa zaada kun. Gabadhii baa waxay tiri waaba kuu siyaaday, maasha Allah, oo kuu kordhay. Ahay, haye Sheekh Shantaay.
Waxay leedahay 60 ayaad maraysay, naaskaagii baastamiirka aad gelisay waxaad ku heshay 80 follow ah. Hadda waxaad maraysaa 130.
130 migee?
Markaasay leedahay kuwa ka casrisanaan soo wadaa. Maxaa waaye? Maradaan ka qaadi rabaa waaye.
Maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay? Sheekh Shantaay wuxuu leeyahay kuwa ka casrisan baan soo wadaa. 60,000 iyo 30,000, cajiib, 70,000 bay ku heshay liajli naaska ay bahalka gelisay. Markii dhinaca laga eego, dadku inay gabdhuhu naasaha ku dhex ridaan baaf iyo baaldi iyagaa sabab keenaya, berrina isagoo qaawan inay soo keenaan sabab iyagaa u noqon kara, sababtoo ah qofkii dhiirigelin buu helayba moogta. Maalin dhaweyd baan falanqaynayay oo hadal uu yidhi baa waxaa ka mid ahaa, weli ma aragteen gabar madaxweyne cayday oo falowga lagala noqday baan aragnay, gabar diin iyo dhaqan xumo sheegtay oo falowga lagala laabtay ma aragtay? Maya. Sheekh Shantay dad baa wax ka sheega, dad baa caaya, sheekh baalkii sheekadadhadhadha. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii dadka la dhihi lahaa joojiya waxaan, way joojin lahay, way joojin lahay, because nin diin u nisbo sheeganaya oo masaajid fadhiya oo shiikha oo masmuuculkalaama haddii uu waxa xun ka hadlo iyo haddii qof youtuberi uu yidhahdo waxan waa dhaqan xume iska daaya, isku nooc ma noqonayso, isku saamaynna maaha. Tan shiikhaa baawar badan waa yahay. Sheekh Shantaay waxaan leeyahay hore u soxo, Kolba waxaad aragtay dadku way kula arki doonaan. In badanoo diidan baa jirta, laakiin way kula arki doonaan.
Waxay leedahay 60 ayaad maraysay, naaskaagii Baastamiirka aad gelisay waxaad ku heshay 80 follow ah.
U fiirso. 80.
Hadda waxaad maraysaa 130.
130.
Markaasay leedahay kuwa ka casrisanaan soo wadaa. Maxaa waaye? Maradaan ka qaadi rabaa waaye. Gabdhaha isqaawiya ay futada luxa.
Haye. Haye.
Kuwa futada luxa laba u qaybinaynaa.
Arbari dhasheekhow.
Kuwa sii jeysanayo maaragta markay futada luxayaan oo afka xiranaya.
Barida ruxaya. Haa.
Ma fahamsantihiin? Waxay leedahay mataqaanaa mid la yidhahdaa shaxilaay, hooyadayaaba ii diidee maradaan ka qaadi lahay ku dhahayse shaydaan.
Waayahay, asluub waa fiican yahay in xoogaa maarata kelmadda la qurxiyo oo barida ruxaysa in la yidhaahdo ku wanaagsanayd, laakiin waa arkaa TikToka dhexdiisa gabdho uun gabar uun sii jeensanayso oo barida ruxaysa. Hadallada Sheekh Shantaay waxaa ka mid ah gabadha noocaasa, ninka khamriga cabba oo taambuugga cabba oo qaadka cuno oo bahalkii oo ka gabadha noocaasa ma rabo. Ninka raba oo gabar saa baraha bulshada ku samaynaysa rabaa waa nin raba inuu inta la raaxaysta ka taga. Eega istimtaac, nin inta xoogaa la baashaalo, si kale haddaan u dhigno, nin inta la baashaalo habeen ama 2 ama 5 ama 10, laakiin inay ilmo u dhasho oo ubad u dhasho ma rabo. In ay noqoto isagu waa aabbe ee hooyadii dhashay ilmihiisa ma rabo. Hadda waa cabtoy ah, waa nin khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo taambuugga iyo irbadda kuwa isku dhufta oo istaaga maaragtay dhin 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 robotka noqda xataa ma rabaan. Gabar aan gabar asturan, gabar wanaagsan, gabar macnaha baraha bulshada aan noocan la imaan. Gabdhuhu waa joogaan baraha bulshada ee waxaan ka wadaa aan noocan la imaan. Ilaa gabdhaha badan baa jooga oo wax khayr soo gudbiya oo wax ku dayasho la soo gudbiya oo si caadiya u jooga oo qaarkood ka shaqaystaan, si caadiya uga shaqaystaan. Kuwaa ka hadli maya, laakiin waxaan ka hadlayaa abaay sii jeed wajaqariso baq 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 waa sii jeensanaysaa bari aad moodid buufin biya ku jiraan ba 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 yab war baridan buufinka ba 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 laga siinaya maxaa xigmada ku jirta? Orod la aad, maxaa ka keenaysaa babliga? La aad haddii aadan joogi karaynoo bela ku wado waaba ku wadaaya in adeeraya orodoo carar oo qol halkaa nin maraya halabsadee. Hadda waa iska saas. Maxaa ummadda ka lugan halkaa ka siinaysaa? Qof walba waa kaa yaqiiqsanaya. Waxaan ka wadaa waa gabdhaha sii jeeda, gabdhaha sii jeeda. Gabadhaanan si gaara haddaan ugu soo jeesto, in adeeray walaalay, walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, sharaf baa leedahay, insha Allah mustaqbal baad yeelanaysaa. Qalad kan kaa dhacay haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Gabar Soomaaliyeed oo qiimale oo sharaf le baa tahay. Waxaad yeeshaa ka saar bahalkan muxuu ahaa isoo qabo war bahalkaa magaciisaa noo gooy, baastamiirkaa ka saar, mar dambe ha ku celin, alaab sidii gacantii ha ku gurin, ka daa. Ceeb bay kugu tahay, sharaf darray kugu tahay, waalidkaa, ehelkaa, dadkaagii, meesha aa ka soo jeediday faracaagiiba waxay ku tahay foolxumo, adigana si gaara bay foolxumo kugu tahay. Ifkana way dhac buu yidhi awowgay, aakhirana way dhamici naareed haddaan saas sameeyo. Macnaha dembi buu ka hadlaayey, ma garanaysaa inay yahay sindiga qabaxle qoolka laadlaada qoortaada gabay jiifto noocaasuu tirinaya. Marka wuxuu yidhi haddaan saas sameeyo, gabar bay ahayd si qaldan rabay tay, wuxuu yidhi haddaan saas sameeyo ifkana way dhac, taydiiba Sool bay jirtaa indhahay sare u taagtaabaa buu ka bilaabanayay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ifkana way dhac, aakhirana way dhamici naareed, awowhay hooyaday dhalay dhiilood baasaa yidhi. Marka dhiilood weeye yaa yaan si kale loo fahmin. Odaygaasaa gabaygaa tiriya awowgay ahaa, jannii raxma Allah siiya. Marka ifkana way dhac, aakhirana way dhamici naareed. Haatan ifkana waa kuu dhac, aakhirana waa kuu dhamici naareed. Ma garanaysa? Adduunka waa kuu dhac iyo foolxuma, aakhirana waa dhamici naareed. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaa walaasheen. Talo insha Allah, talo u qaado wanaag uun, laakiin gabdhaha sii jeesta oo baqbaqbaqbaqsiiyow, arbaqbaqdaa joojiya, naar baa idin sugaysa haddaydinaan Ilaahay uga toobadkeenin oo waxaana ka saarin meesha. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaa.
Waxaan soo gudbinay, waxaan bal ka hadlaynaa ninkii la oran jiray Iidlayare. Maasha Allah, bal halkan ila eega.
Gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan yahay Ceel Cali iyo
Waayahay, Iidlayare waa aragtaan, Ilaahay caafimaad buu siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shalay noocuu ahaa waa ogeyn, siduu ahaa waa ogeyn, qaabku ahaa waa ogeyn. Markii uu xanuunsanaa hadalkii uu soo qoray oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed wadnaha taabtay, meel buu taabtay, aadka looga naxay, runtii noqday hadal aad looga naxay oo qiiro badan, ummad badan oo Soomaaliyeedna naxdin ku noqday baa jiray. Alxamdulilah, maanta Iidle iidlihii maaha, waa Iidloo la qalay, waa Iidloo buradii laga saaray, waa Iidloo caafimaaday, waa Iidloo baashaalaya, waa Iidloo Turkiga jooga, waa Iidloo iska faraxsan. Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna markii saa looga saarayba waa usoo mahad ceshay, maasha Allah, ma garanaysa. Marka Iidle hal talaabaan kugu darsanaya, Iidlow, inaad argo heesaha kolba dayn mayside, waa ku ogahay heesaha dayn maysidoo adugu waxaad degan tahay, war anugu waa ka shaqaystaaye, inaad heesaha naga aayar, naga aayar. Iidle heese cusub ma sameeyo, 90% kuwii hore yaa igu haystuu taagan yihin. Hadda ka hor baan waxaan arkaya anshax miyuu ahaa, ninbuu wuxuu ku yidhi hadda haddaa dhimatay taadan qaaday, layguma qabsanayo. Maxaa mid laygu qabsanayo? Abwaan ii sameeya hees, ma garanaysaa, laxan ii saar, maxaaba ii geliye, waxaan ba heli karaa buu yidhi inaan bannaankayga ku tuurtay. Waa yahay, Iidlayara waa kan, maasha Allah, sidaa ujeedaanba Ilaahay caafimaad buu siiyay. Aynu walaalkeen usii ducayno, alxamdulilah. Ilaahay sonkorta ha ka kor qaada, aamin dhah, aamin dhah. Iidle sharaf iyo karaamaan kuu hayaa, innagoo dhanna waxaan aaminsanahay dhammaanteen inaynu Iidle u hayno, ma garanaysaa, sharaf iyo karaamo u hayno, aynu u ducaynay, haddana aynu u ducaynayno. Allah u siyaadiyo iyo caafimaadkiisa. Waxaan usoo bandhigayna waxay ahayd in aynu ku faraxno qof walba oo walaalkeenna oo baraha bulshada xanuun la soo derso ama wax la soo dersaan, waa idinla wadaagaa, maadaama aan gudoomiyihii maxkamadda social media ahay. Markii caafimaad yimaado ama farxada timaadana ina idinla wadaago waa ku khasbanahay, maadaama aan markii hore oo sheekadu bukaanka ahayd, cabashadii hore, markii dambe la qalay, kulli aan idinla wadaagay, tanna inaan idinla wadaago wanaagga ah waa ku khasbanahay. Idinkuna waa iga dhegaysataan, aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka subscribe inoo saara, mar kale ayaan kusoo celinayaa. Dad badan baa jiro oo daawada oo baaritaan kusoo gala Laakaha Media Pro bay inta searching ku sameeyaan bay kadib soo galaan. Maxaa kaa xiga? Meeshaa gududan dhag dheh, gambaleelka furo, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya. Waxba kaama xigaan. Intaa inaad samaysid muhiim bay kuu tahay, annagana waxa weeye waa kugu ammaanaynaa. Intiina nala joogtaana madaxaa noo saarantihiin, aad baa idinku mahad celinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.